Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad markaa uga barateen idin kusoo gudbin doonaa. Sheekooyin xiisa badan ayaan idinku helnaa oo ku saabsan markaa dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Updatekii ugu dambeeyna waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar YouTube-keena iyo weliba markaa Facebook-keena ha moogaanin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria waxay dareynaysaa markaa xidigo dhowra. Xoogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laba xidig in diiradda ay saari doonaan: xidiga kooxda kubadda cagta ee Man City Julian Alvarez, Declan Rice iyo xidiga kale lagu darayo xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot. Saddexdaasi waxay noqon doonaan kuwa ugu markaa waaweyn ee xillireedkan iyagoo juhdi ay ku bixin doonaan siday u qaadan lahayn, iyagoo ay ka shaqeyn doonaan. Marka waan arki doonaa haddii iyagu ay awoodi doonaan markaas inay xafitaan markaasi juhdiga hadda ay ku jiraan iyo weliba soo qaadashada xidigahan. Marka naadiga Bavaria in Julian Alvarez ay soo qaataan wax sahla ma noqon doonto, laakiin ogsanow City haddii 1 milyan oo sano aada heshiis u saxiixdid, macnaha 10 sano haddaad u saxiixdid heshiis, hadda haddaad tirad waa baxaya, qiimo macquul lagaa keeno ma kugu dhegdhegayaan. Ma aha PSG, ma aha markaasi kooxa isku dhajiye ma aha. Ma rabtaa waa baxaysa, waa baxaysa. Xataa dee naadiyada intooda badan, xidigaha intooda badan, Barcelona iyo weliba Real Madrid waa sheeko kale ba, iska daa adiga. Laakiin kuwa kugu adkeynaya United iyo kooxa badan oo waxaa jira ma baxaysa bada Pogba oo kale fiiri imise san u baxay, ma dhicin markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aan idiin henaayo, Barcelona waxaa ka tegay xilciyaareedkan markaasi Pique, ninkii ahaa markaasi Alba iyo Busquets. Saddexdu waxay noqonayaan saddex xidig oo Barcelona markaasi waa soo dhammaaday waayahoodii. Ka war saddexdan xidig waxay ahaayeen kuwa cajiiba, yani kuwa aan laga shakin karin, kuwa taariikh weyn qoray. Haddana waxaad arkaysaan iyagu gebi ahaanba in ay macsalaameeyeen kooxda Barcelona. Weliba xitaa ogsoonow xidigahan sheeko cajiib baan kaaga sheegaya. Sheekadaan kaaga sheegaya wax kala maaha. Waxaa hadda Barcelona jiilkii cajiibka ahaa ee 2015-kii, maaha kii 2011-kii lixda koob ku guuleysanayay, Champions League ugu dambeeyey ee Barcelona ku guuleystay, hal xidig baa maanta ka jooga. Xidig qora waxaan ka hadlaya waaya waa xidig keliya, yani 11 xidig oo linaba. Markaad fiirisid Rakitic, markaad fiirisid Suarez, markaad fiirisid Messi, markaad fiirisid in ka badan hal xidig oo markaa kooxdu usoo halgamay, Dani Alves ilaa iyo markaa qadka dhexe xitaa markaad fiirisid ma joogaan dhammaantood, kooxdu way ka tageen. Busquets, Pique iyo weliba Alba waxay aan kuwii ugu dambeeyey. Kan keliya doo jooga mataqaanaa Marc Andre Stegen ama Marc Ter Stegen. Marka kooxda Barcelona way macsalaameynayaan xidiga cajiib oo unbelievable ayaa soo maray, kooxduna way ka tegayaan. Shekooyinka ugu cajiibsan ee aan ku hayo waxaa ka mid a, isla markaan aan ka hadli doonaa odaygii Pep Guardiola ahaa. Dabcan hadal uu isagu dhowaan jeediyey waxaa ugu muhiimsanaa in mustaqbalkiisa uusan ku xirnayn arrinta ku saabsan bixitaankiisa ama ku guuleysiga koobka UEFA Champions League iyo weliba markaa bixitaankiisa inaysan isku xirnayn. Markaas wuxuu sheegay Pep Guardiola in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in markaasi nadiga kubadda cagta markaa City ay ku guuleysato koobabka. Kadibna wuxuu yidhi wax walba aan ku guuleysta buu yidhi, kadibna iweydiiya, waan markaasi ka jawaabi doonaa markaas sida u fakarayo, markaas baan idinka jawaabi doonaa. Macnaha aniga waxaan idin sheegay, waxaan idin fakarkeyga yar ee qaysa wuxuu tilmaamayaa haddii ka dhammaado wax weyn baa isbedeli doono, wax weyn. Saddexda hadduu qaato Champions League weliba hadduu qaado, ninkan waa ku dhawaaqaya, waa baxaya. Laakiin hadduu saddexda qaadin oo labada laga qaado hadda dhiman, Interna ay qaado, Unitedna ay qaado, wax weyn baa waa sii joogi doonaa, waa laga yaabaa inay noqoto markaas. Haddaba Sergio Ramos wuxuu soo dhigay post-kaasuu isagu kaga hadlayo koobkii ugu horreeyay, koobkii UEFA Champions League oo ay qaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasoo 12 sano ay sugayay. Bal qiyaas Madridan sidaan u waalanaya Champions League ugu waalanaysa, 12 koob 12 sano kumay guuleysan Champions League. Waxaan ka hadlayaa 12 sano. Waxaana soo maray waqtigaasi Ronaldo Nazario, Zinedine Zidane, Michael Owen, David Beckham iyo weliba rag kale oo cajiib oo haddaan kuu sheega hadda ilaa iyo beritoland dhammayneyn. Dabcan ilaa laga soo gaaro Kaka iyo rag kale oo cajiiba, Schneiderlin, Sneijder iyo rag kale baa joogay markaa. Marka Ramos 2014-kiibuu u qaaday oo weli habeenkii aad ogeedeen wacdarada uu sameynayay Atletico. 12 sano, waxaa 9 sano Ayaa laga joogaa maanta wiir maalintii ugu muhiimsaneed iyo goolkii ugu muhiimsan waayahayga, ayuu isagu bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay. Waana gool marka la xusan doono. Maalintaabay u baxday kelmadda badbaadiye ama badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaasi haddaba Mudryk saacadihii lasoo dhaafay waa la weeraray, waxbaa laga sheegayay, eedo badan baa loo jeedinayay, laakiin kelmad baa markaa lagu qoray baraha bulshada waan ka hadlay. Fiiri, waxaa la yidhi Mudryk 18 jirka Garnacho waxau dhaliyay laba gool, wuxuu ku guuleystay koob, waxaa looga yeeray xulka qaranka waddanka Argentiin, squadkii baa lagu soo daray, 2 bilood dhaawac buu isagu aaday. Ninkaa waxa waaye wuxuu helay ilka cusub baa loo xiray, heshiis cusub buu saxiixay. Markaas canug baa caloosha loogu qaaday oo atriishadiis xaamilo bay noqotay. Squadkii kooxda United buu isagu kusoo laabtay, goolal buu dhaliyey. Markaasi weliba still waxaa leeyahay ninkii Mudryk ahaa gool buu raadinaya. Intaas marka uu ninkaas soo marayo gool buu raadinaya ninkii Mudryk ahaa. Marka waa wax cajiib oo kaa qoslinaya runtii, oo mararka qaar aada la yaabaysta ama xitaa unbelievable ay kugu noqonayso runtii. Haddaba markaanu ka hadlayno odayaasha tintala ee Pep Guardiola, waan kuu sheegay markuu imaanaya, waxaan yidhi oday Ten Hag wuxuu soo wado derby hadduu ka qaado City, intee laga maraa United iyadoo bootoolayaal iska ahaayo, cerka korkiisa intaa maraynaa ku dhahayo, wax walba sameynaya. Hadday City ka qaadaan saddexladii iyagaa difa war, hadday dad yihiin saddexladii difaacanayaan, United iyaga u taallaa. Hadday difaacan waayaanne, boqoradda markaa magaalada Manchester waxaa loo aqoonsanayaa City, sababtoo saddexlii waa ku guuleysatay, horyaalka saddex xiriir waa ku guuleystay. Kaa waa laydinka jibiyey, waa difaacan weydeen, kan baa haddana laydinka jibinaya haddaad tabar leedihiin. Marka difaacda firi, City 10 penalty baa loo dhigay xilciyaareedka Premier League. Waa 10 penalty baan ka hadlayaa. United meeqaa la siiyey mataqaanaa? Laba penalty keliya xilciyaareedkan keliyaba. Markaa Premier League hal koox baa markaasi ka yar, Bournemouth keliya iyadaa ka yar, inta kale waxa waa ka hooseeyaan. Marka wax la qaadan kara maha bay leeyihin reer United oo meeshan maxaa waaye waa isku dhexyaac baa ka socda bay tilmaamayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goosgooska baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Gerard Romero wuxuu ka qorayaa Axaddu waxaa ka tegi doona buu leeyahay kooxdu Busquets iyo weliba ninkii Alba ahaa. Sidoo kale Kounde naadiyada Ingiriiskaba aada u daneynaya, isla markaana raba in safkooda marka ay geeyaan. Marka waan arki doonaa. Dabcan ninka qeybta ciyaaraha ee markaasi Dortmund haysta iyo maamulaha guud wuxuu yidhi mataqaanaa, The Athletic buu la hadlayay Fabrizio, wuxuu leeyahay ilaa hadda ma jiro wax cadoo Real Madrid quseeya, wax miiska saaranna ma jiro. Real Madrid mar walba diyaar bay u tahay dalab inay ka gudbiso, dood kama taagna. Fabrizio buu isagu qabaa, laakiin wax rasmiya ma jiro markaas oo hadda ay gudbisay Madrid isla markaana ay kusoo qaadanayso Jude Bellingham. Laakiin balaankii waa jiraa oo suuqu waxaad ogtihiin June, July, August, 3 bil baa waa June, waa ogtihiino 1-ga September baa la xiraya soo haddaan qaldanayn, June, July, August, waayo June waa iska dhamaanaya, ma jiraan kulamo. July iyo weliba marka August waa la dagaalamaya, 1-ga bisha baa lasoo xiri doonaa. Markaas June waa iska hordhaco, waad ogtihiin markaasi fasax baa la gelayaaba. Mbappe qiimihiisa suuqa waxaa la tilmaamayay 2017-kii in 180 milyan uu isagu ahaa. Waqtigaas naadiga kubadda cagta PSG baa ka bixisa. Markaas hadda 200 milyan baa dhowaan bay markaa ku doonayeen. Dabcan hal xilciyaareed baa u haray, Madrid buu isagu aadi karayaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Barcelona sidoo kale waxaa laga daneynayaa ninkii Eric Garcia ahaa oo safka kooxda marka aadi doona. Manchester United waxay aada u daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo ay aada ugu dhow yihiin baa laleeyahay. Waxaana la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Bavaria ka horumarsanayn, laakiin si dhaba bay u daneynaysaa Manchester United Premier League. Marka waan arki doonaa. Markaasi waxaa leeyahay waxaa rabtaa ninkii Barcelona, waxay rabtaa markaasi heshiis un inay dhex dhigto ninkii Dest ahaa. Aawey war macalinkaagii raadso meelaha Ten Hag aawo ha ku qaraaba kiile odaga cunug waa wareeray, cunug waa wareeray oo xal buu rabaa, bal xal u raadiye. Dest Milan baa la geeyey, Bavaria baa iska diiday. Maxaa adoo Bavaria ujeeda, maxaa ku geeyey Barcelona? Matteo Moretto wuxuu leeyahay Barcelona aad bay ugu dhawaanaysaa ninkii Ilkay Gundogan ahaa, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Dabcan waa ku dhow yihiin baa la tilmaamaya. Sacuudigana Maxamed bin Salmaan wuxuu isagu noqday ninka ugu qanisan ama naadiga ugu qanisan Newcastle bay noqonaysaa. Sii shargaray saxibada la wadaaga. Salaam.